Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Meel kasta aad joogtiin, inta hore noola joogta aad iyo aad u mahadsanyihiin. Inta maanta nagu cusub, hanaga iloobina subscribe-ka, like and share-ka. Inta hore noola joogtana idinka sidoo kale ha iloobina like iyo inaad share garaysaan. Maanta maasha Allah inta maxaa diyaar noogu ah? Waxaan rabnaa inaan sameysano geed canjeelo iyo maraq hilib geel ah inaan meeshaan ku suubsano. Maanta waxaa la karinaa waxaan qada iyo quraac loo kala quraac iyo qada loo kala kaseynin insha Allah. Macbacad qalam shalama maqli jirteen waay maasha Allah. Hilibkaa walaalahay inta noogu jiro waa soo karsanay, hufaan soo siisanay, si fiican ma u karin laakiin waa soo waxaan rabnaa carab carabiga waxaasita dhan inaan ka bixino. Waa soo kala miirana, waa soo hagaajisanay, haddana waan dalacanaynaa insha Allah. Ila socda, muhiimadda waa maanta canjeelo iyo maraq hilib geel laga suubiyo suqaar ah yaa inaba caadi ma ah walaalahay. Maanka digsigaanit waxaa kusoo ritay 3 qaado camal oo saliid cadeey ah, kadibna basashaa ku ridana. Hadee waa iska kasaysiinay in la sanuuniyo waa basashaasiid kastoo ee shiilanto maasha Allah kusoo baxda. Walaalahay, kusoo dhawaada cunto yaroo fudud, indhaha deeqdo insha Allah, carabkana deeqi doonto. Kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Hanaga iloobina subscribe-ka inta maanta nagu cusub, like-gana inaa ku dartaan ha iloobina. Inta hore noola joogtana aada iyo aada u mahadsantihiin. Soo dhawaada idin leeyahay mar labaad, like-ga ha iloobina. Waxaan kusoo darsaday gabal yaanyo ah, yaanyo dhexdhexaad gabalkeeda. Waxaan rabaa inay dhanaan yar ku suubiso. Waa daboolay, waa ka tegay, haddana saanay kusoo baxday maasha Allah. Basashi iyo yaanyada waxay shaadanaya shagagax ay isku leeyihiin, inaba caadi maaha. Haddana waxaan ku darsanaynaa hilibkeenii oo inta noo yaalay oon soo miiranay, oon soo kala hagaajisanay, maraqi gooni usoo baxsanay, gufur gufurka dhan aan kasoo miirnay maasha Allah. Waxaan rabnaa inaan si fiican ugu shilno maraq yaroo adagoo eggplanta ku darsanayna maanta. Hadduu Alle idin baradho ma ku dareyno, karooto ma ku dareyno, eggplantkaasayto fiberka leh maasha Allah, macaan, maraqa ku fiican, aada uu maraqa ugu macaan yahay, maraqa adkeenayo maasha Allah. Hadde vitamins badanna ku jiraan insha Allah. Hadda basashi, yaanyada iyo hilibkii isku kalaawina. Hadda waa ogtiin in layska kalaawiyo, waa laysku kalaawiyo yaa lafta iska galaan maasha Allah. Walaalay, soo dhawaada. Eggplantka ku daraya. Eggplant waa kan Soomaali waxa lagu dhaho makasaay, Englishkaas lagu kasaa, Carabigana meelahan xitaa kama maqlo, waa iloobo. Waa soo jarjartay, mirmir yar yar uu leeyahay, marmar mirta way ku badanta, markay ku badanta waa la iska bixiyaa. Hadda mirta kuma badna insha Allah, waa ku darsanaynaa. Waa fiber aada u macaan, raashinka aada iyo aada ugu macaan yahay. Annaga Soomaali badanaa ma isticmaalno, laakiin dadkii yaqaana la isticmaalo. Waa kusoo daray, waa isku shiilayaa kulligood, si fiicanaan isku dhexgelinaya. Hadda waxaan soo qaaday maraqii oo iisoo miirmay, gufur yaraa iga raacay, biyo kalaa kusoo kor darsanaa suu ii kala dego. Marka maraqa badanaa saasaa yeelaa, inkastoo maraqa geelka gufurkiisa aada u badan yahay. Asaga waa wax Australia laga keeno aan fresh ahayn, wax badan soo socday, frozen ku jiray. Bad maxaan suubinaa? Maasha Allah, waa cuneynaa hilib geel yaa deenaya yaa. Hadda gobol barbarooni aan soo jarta ku daray, waa daboolayaa. Waxaan rabaa waxaas dhan shagagacina isku soo dhahaan insha Allah. Maasha Allah walaalahay, biyo yar aa ku shubay iyo adduunkii wixii dhan maasha Allah saas usoo karihayaan. Waxaan ku dhahay shib iska dhahay. Ani waxaan jeclahay markaa maraq saan u karinayo iyo markaana wax kasta suubinayo, suuga ha ahaato, barbarooniga inuu ku karo, caraftiisa rasmigaa soo baxayso markaa ku kariso, macaanuuna noqonaa, dhanaan fiicanuuna soo saaraa maasha Allah. Biyaan kusoo shubtay maraqii, weli gufurkii waa igu tiradoo ka bata, ma jeedin, waa iga fafakanahaya, laakiin dhib ma leh, inta badan waa ka reebay maasha Allah. Walaalahey, waa ka maraqii quruxda, iska fiiri, iska fiiri waxa fool bilaabay maasha Allah. Isagoo weli kow joogin oo saan dhagdhag usoo baxay. Haddana waa daboolanaynaa. Hilibka waxaa la rabaa hilib yaroo karayo maasha Allah, maba adka hilibkee.
Laakiin hilib yaroo kale, maasha Allah. Inta waxaa noo yaala lama ilowgaan, lama iloowaanka oo vinegarka ah, qalki. Qalka waxaa waaye wadankaaneyta raashinkiisa dhanaan yar ma laho, dhanaan yaruu ku gelinaa, bakteeriyadu ka dilaya, wax kasta uu u fiican yahay, maasha Allah. Weligeena gurigeena qalka cad iyo qalka gaduudan midna yaa laga weyna, especially kan cad, kan oo apple ciderka inaa cabaysid mise wax loogu talagalay ku subsanaysid maa, shiir yaruu leeyahay. Marka kan cad lama shiirinayo, maasha Allah. Eggplanki wuu noo soo jajabay, qaarna wuu kukuusan yahay. Weli biyaa ku daraynaa, maxaa yeelay canjeelo in lagu cunaa la rabaa maho. Waxaan ku dhahay canjeelo qalalan dhuunta maku jiidi karno, waxaa la rabaa geed qoyanoo aan saaraa sibxiya ya carabka le saar gadaale u deji ahaa la rabaa, insha Allah. Maasha Allah, walaalay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaaji. Maasha Allah, aada iyo aada iyo aada uu maraqaaneyta u qurux badan yahay. Waxyar kabacdiyaa soo noqona suu isugu soo karaay, maasha Allah. Saarabi maahinoo sidaan. Hadda waxaa inta iigu jira kabsar iyo kaamuun. Maanta Dhadhan Xawaaji waxaa la dhahay bal u kaadi yaa kabsar iyo kaamuun iyo kabsar iyo kaamuun, waa xawaaji bubuur, xawaaji dhuudhuub iyo kabsarta caadiga oo freshka ahayd iyo toona isku soo tunta. Carafta hadda umaleeya yaa inaba caadi ma shabiska dheh, iska fiir wax foo bilaaw. Keen soo dhaweeye kaamirada, yaa kaamirada keen soo dhaweeye. Maasha Allah, maasha Allah, walaalay, waa kasaanu kusoo baxe, wuu noo dhamaada. Haddana canjeelo carafta waxaan ku dhahay shabiska dheh, canjeelo dubo waa bilaabeynaa. Canjeelada waxaa waaye sida loo qaso YouTube-ka way ka buuxdaa, insha Allah ka raadiya. Saas le usoo qaso, hadda ka hor aa idin tusay, maasha Allah. Waxaan ku dhahay shabiska dheh waay. Canjeelada dubowgeedaa bilaabanaya, wax badanna idinma tusaya canjeelada. Canjeelo Soomaaliya unahee dubowgeeda ladinma tusayo, laakiin muhiimadda maraqa canjeelada lagu cunayo ee ahayd, maasha Allah. Walaalahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Ha iloobina subscribe-ka, like-ga iyo commentiga wanaagsan oo haddee Dhadhan Xawaaji hore u soco ah, maasha Allah. Xabadda canjeelo ugu horeysa waxaan ka siineynaa abbaa canjeelo goonweyn aa la cunaa, goonweyn, maasha Allah. Yaa indhaha day adi, maasha Allah. Canjeelo yaroo khamiir leh, aan dhanaan lahayn, laakiin wadankeena camal khamiir khamiir yar kasoo carfayso, waambihii, burki, geleyda lagu qasay, iyada dhan wada fiber socda ah. Yaa ma madoobo maahee, waa adduunyaa ku duugan adduunyo, maasha Allah. Walaalahay, canjeeladii saanay noogu soo baxday. Muhiimadda waxaa waaye canjeeladii iyo maraqa saasaa la isku dhex saaraa. Weli hoola iloobayo, waxaan lahaa afar gees. U jaraan lahaa afar gees, dharac ka sii ee maraqa dhexda oga shub. Waayaha lasoo xasuustay waayihii wacnaa. Walaalahay, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Kheyr iyo nimca idin dhaafay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.